Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu hortegay baarlamaanka Soomaaliya. Halkaasina waxa uu ka sheegay arrin la yaab leh oo ku aadan in hogaamiyaha dowladda federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali uu yahay kan isaga adduunka wareegaya, qarashka iyo dhaqaalaha badan ku bixinaya helitaanka bad iyo dhul aanusan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inuu daba socdo hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed usbuucan, ayaa waxa uu ku sifeeyey in hogaamiye Abiy Axmed uu haatan u hanqaltaagayo dhul iyo bad aanu mid sana shaqa ku lahayn se laakiin ay tahay sheekadiisu ku qabso ku qadimay. Sidee annagu waxaanu ixtiraamaynaa sharciga caalamiga, sidoo kalena waxaanu xeerinaa daris wanaagga, ayaa uu taagay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo haatan la ogyahay in Itoobiya xog iyo xeelad mid walba ay ku rabto biyaha Soomaaliya ee dhanka waqooyiga koonfurta ku yaala Soomaaliya. Hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in uu isagu xoogga saaray dhanka diblomaasiyadda, hase ahaatee uu ku guul daraystay. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed uu toddobaadkan warbaahinta soo fadhiistay isagoo jees jees ah, hadalkiisana ay ka muuqato tiiqtiiqsi iyo jees jees. Waxa uu sheegay Abiy Axmed: inta aad kolba diyaarad raacayso ee aad dal kale u safrayso, waxba hayswaalin, aniga hal diyaaradii soo raac, aan wada hadalno, aan heshiino, aan ka wada hadalno waxaad tabanayso. Subxaanaka ya cadiim. Si la yaab leh oo la yaqaano ayaa hogaamiye Abiy Axmed u bahdilaya Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan. Warbaahinta kala duwan ee guud ahaan dalka Itoobiya iyo ilo kala duwan oo dhanka caalamka ayaa kusoo waramaya inaan haba yaraatee Abiy Axmed aanu isagu ka noqonayn marnaba heshiiska badda ee dowladda Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya ay kala saxeixdeen, laakiinse uu waxoogaa ka madax qarsanayo cadaadiska kaga imanaya beesha caalamka. Ilaa iyo haatan lama oga halka rasmiga ay ku dhammaan doonto sheekadan haatan hogaamiye Abiy Axmed uu wado ee boobka cad ah ayaa ay dadka Soomaalidu leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wax tallaabaa ma uusan qaadin heer ay ilaa hadda safaaradda dalka Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya ay ku guda taallo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, waana safaaradda keli ah ee ku taalla gudaha Villa Soomaaliya. Guud ahaan hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaaladan waxa uu ku wajahay jilicsanaan iyo weliba sidoo kale aad adkeyn la'aan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo baarlamaanka Soomaaliya ka hor calaacalaya, isla markaasina si weyn u sheegaya inaan taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya ama gobonimada Soomaaliya Abiy Axmed aanu kusoo gafi karin, baarlamaanka uga hor khudbadaynaya, ila daawo muuqaalkiisu waa kane. Fadlan haddii aad ku cusub tahay saaxiib channelku ay tahay markii koowaad, soo booqo oo saaxiibka dhow iyo wehelba la noqo Dhigaal News si aad u hesho xogo shilan oo maanfura, kuwaasi oo caalamka intooda kale iyo guud ahaan geyga Soomaalida ku saabsan. Magacayguna waa Yaasir Cabdilaahi Kahayn. Saaxiib, aan wada daawano hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan isagu sheekadiisu kusoo ururtay hadal.
Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa, ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag, laakiin sida dowladda Itoobiya wax ku waddo ma aha mid tegaysa waddo nabadeed iyo meel nabadeed ku dhammaata ma aha. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wax cadaawad ah uma qabno shacabka Itoobiya. Waxaan la jecelnahay nabad, deganaanshiyo iyo inay ka gudbaan caqabadaha haysta maanta. Toddobaadkii lasoo dhaafay walaalaheen Turkiya ayaa noogu yeeray Inaan aqbalno gogol ay Itoobiya codsatay. Nasiib darro, Itoobiya mowqifkeedii waxba iskama bedelin, waana middaas sababta keentay in gogosha la madlo annagoo aanan kulmin weli. Annagu ma madlin gogosha ee Itoobiya ayaa sidaas codsatay. Waxay horay u codsatay in dib loogu dhigo gogol bilow ahayd oo Nairobi ka furantay, dibna uguma soo noqonin gogoshaas. Waxaan rajaynayaa tanne in aanay sidii tii hore oo kale ka bixin ballanta aan la soo galnay walaalaheen Turkiya. Waxaa sidoo kale baaqayga mar kale u dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi inay walaaltinimada, xilkasnimada iyo taariikhda kaashadaan, una noqdaan jidkii aan isla jeexnay ee 2 maalmood ka hor saxiixa is-afgaradka sharci darrada ah intaan la saxiixin. Jidkaas waa kii walaaltinimada iyo garawshiyaha oo weli inoo furan, annaan aaminsanahay inuu badbaado u yahay jiritaankeenna, ummadnimadeenna iyo soo celinta karaamadeenna iyo sharafta dadkeenna. Haddii aan wada jirayno iyo haddii aan kala tegayno waa howl u gaar ah oo qusaysa oo keliya dadka Soomaaliyeed, nagama jirto meelo kale. Mudanayaal iyo marwooyin baarlamaanka sharafta leh, aniga oo cuskanaya qaraarkii baarlamaanka ee ilaalinta gobnimada, midnimada iyo wadajirka dalka, waxaa aniga, xukuumadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan golo kasta iyo goob kasta u tagnay si aan u muujinno mowqifkeenna cad ee ku aadan qadiyaddeenna. Dowladda Itoobiya ayadaa caalamka wareegaysa ayadoo ka cararaysa qaladkii ay gashay ee diblomaasiyadeed iyo kii xeerarka caalamiga ah ee dunida ilbaxa ah ay ku dhaqanto maanta. Shalay iyadaa jebisay deris wanaaggii iyo ku dhaqankii qaanuunka caalamiga ah, maantana ayadaa weli diidan in aan u noqonno waddadaas saxda ah. Itoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan. Nasiib darro, iyadaa wareegaalaysanayso meel kasta oo leh hanala heshiisiiyo Soomaaliya. Soomaaliya ma aha midda xadgudubtay ama diidan heshiis. Xaalka Itoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo diris wanaag.